Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga jawaabi doono su-aalihii markaana lakusoo weydiiyey YouTube-ka, islamarkaana iyadoo qeybtii saddexaad ay noqon doonto toddobaadkan, islamarkaana in badan baan ka gaabina. Marka qeybtiin waxay noqonaysaa tii markaa muuqaalkii ugu dambeeyay aan idinkaga soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, markaasi sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, mimenoota daawadeel like inaad nagu dhiirigelisaan. Waxa uu leeyahay Super Xasanka qofay ugu qoran tahay awoodda City. Dabcan waa mahadsan tahay. Nadiga kubadda cagta City markaad ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa koox iyadoo laba jeer horyaalka qaaday. Marka la eego koox iyadu sidaa ay samaysay aysan jirin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta marka Manchester United oo saddex jeer oo xiriira markii ugu dambeysay samaysay sanadihii 2006-dii ilaa 2007-dii. Macnaha waxay tahay marka koox City xoogan. City xilciyaareedkan waxay hadda soo gabagaboob, waxay ku dhibaatootay difaaciya, waan ognahay. Haddana waxay haysataa wadadii ay markaas isku dhisi lahayd. Koulibaly heshiis bay la gaartay baa laleeyahay. Napoli iyada inay heshiiyaan unbaa u harsan. Sidaas daraadeed mar walba nadiga kubadda cagta City awoodeedu waxay tahay mid muuqata, isla markaana iyadu kasoo hartay Champions League, dhibaatooyin ha la kulanto, laakiin koox awoodeedu ay muuqato isla markaana meel dheer gaari karaysa ayaa iyadu lagu qiyaasaya. Aada baad u mahadsan tahay, saaxiib. Waxaad iiga warantaa, buu leeyahay, Man United dhaqdhaqaaqeeda suuqa, Daahir Jabin. Aada mahadsan tahay, Daahir. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United suuqeedu waxauu yahay mid noocma iska dega marka la fiiriyo, gaar ahaan waa laba bardhigaya markaad tiraahda kooxda kubadda cagta Blues ama kooxda kubadda cagta City, sababtoo ah iyagoo xidig markaasi weyn oo ay qaateen, waa sax United, laakiin haddana weli taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester kuma aysan qanacsanayn. Weliba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa laga sugayay ninka la yihahdo Jadon Sancho, xidig dambeed bidix, waxaa laga sugayay center back oo difaac markaasi dhexe ah, iyo weliba xidig kubad joojiya oo hadda ilaa hadda kooxda aan la ogeyn qorshaha ugu jiray in kale. Laakiin nadiga kubadda cagta United taageerayaashoodu weli way sugayaan ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya suuqa si loo xadido heerka iyo ahdaafta kooxda kubadda cagta Manchester United xilciyaareedka. Macnaha waxay tahay Manchester dhaqdhaqaaqeeda suuqa wuxuu xadidi doonaa heerka ay ka doonayaan iyagu marka Manchester inay gaarto. Macnaha Manchester dhowr superstar bay u baahan tahay si iyadu markaa meel dheer ay u gaarto. Xalqa gaar baa jirto, insha Allah waa taawaro baan idinku ballan qaadnayba, waqtigeeda ay bixi doonto. Waa mahadsantiin. Qadar Armani wuxuu leeyahay xidiga Hector Bellerin halkuu aadaya? Hector Bellerin sida hadda wararka la qorayo waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta PSG ayuu aadi karayaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waa uu ka dhamaan karaya. Xitaa haddii uu ka dhamaadana waxaa suurtagala inuu aado kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Macnaha waxay tahay labada kooxood midood haddii PSG la waayo, Bayer Leverkusen ayuu aadi karayaa. Cabdi Khan wuxuu leeyahay, Cabdixakiim Faarax wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: Nairobi baan joogaa, Manchester United Chris Smalling maxay u iibin laadahay? Nadiga kubadda cagta Manchester United nocma nadiga kubadda cagta Roma lacagaha ay ku dooneyso uma ogola in markaasi iyadu markaa ay ku siiso xidigaasi. Macnaha 15 milyan ilaa lacaga sidaasi ayay ku dooneysaa, dhowr iyo 12 milyan lacaga sidaasi ah Smalling. Nadiga kubadda cagta Manchesterna waxay codsanaysaa 15 milyan, waana sababta keentay marka nadiga kubadda cagta Manchester United in xidigeeda soo ceshato. Isla markaana nadiga kubadda cagta Manchester United Smalling kusoo celinteedu maamulka qaladaadka ay galayaan bay kamid tahay, inkastoo ay doonayaan xoogaa lacaga inay ka sameeyaan. Ha ka tegin, waxaa jooga Jones oo markaa kooxda laga dirayo, waxaa jooga ninka Rojo oo liiska ku jira, waxaa jooga Eric Bailly oo isagu dhaawaca markaas ninkan u dilooday. Xidigahaas oo idil waxay tahay kooxdu mid waajib ay ku tahay inay ka takhalusto, isla markaana hesho xidigo markaasi dagaalami karaya sida Pau Torres oo Spain u ciyaaraya habeen hore, Villarrealna ka tirsan, Barca ay kula tartamayaan, iyo xidigo kale oo markaa la tilmaamayo in suuragal ay tahay safkeeda in la keeno. Marka xidigahaasi ayaa suuragala in marka ay u bedelaan, laakiin xidigan dabcan lacagaha baa la isku haystaa, khilaafka Roma iyo Manchester United. Real ka waran, buu yidhi. Real naadiga kubadda cagta Los Blancos xilciyaareedkan waxay tahay mid markaasi ma hadaya sida su-aashaana soo weydiiyey. Real marka aad fiirisid awoodeedu, dabcan xilciyaareedkii hore waa ay dadaashay oo koobkii ay ku guuleysteen, inkastoo City ay kasoo reebtay Champions League. Marka la fiiriyo dabcan City, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa ogeedeen wixii markaa kala qabsadeen labada lugoodba, laakiin labada naadi marka laga tago awoodooda, hadda kooxdu waxay u baahan tahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in xilciyaareedkan ay muujiso awoodeeda marka laga hadlayo liiga. Laakiin waqti walba markaasi ama wax walba lagu tartamo waxaa xadidi doona waqtiga. Sidaas daraadeed Barcelona iyo weliba markaasi Real Madrid Cidda horyaal ka qaadi doonto cidna markaasi kama hordhici karayso, laakiin labada kooxoodba waxaa horyaala challenge adag oo markaa ay u baahan yihiin markaa iyagu ay ka tanasulaan. Nadiga kubadda cagta Madrid xidigo dhowra suuqa maysan ka keensan, laakiin xidiga waxaa usoo noqday ninka la yidhaahdo Dhaymanka Odegaard oo isagu dhaawaca la fil hadda kasoo bogsoonaya. Dabcan kooxda awoodeed waxay tahay mid muuqata. Dabcan saaka waxaa la tilmaamayay in nadiga kubadda cagta ee Los Blancos 2020-ka superstars ama Galacticos iyagu ay keeni doonaan kooxda. Mbappe, Haaland iyo weliba rag kale ayaa markaa loo saadaalinaya. Aada mahadsantahay, saaxiib. Thomas Partey, Xusaam Cawaar, Arsenal mee lacag u hayn mise madaxda oo aan rabin ayay markaa kooxdu ku dhisi lahayn sida Chelsea? Dabcan Chelsea xidigo markaasi mar walba markaad fiirisid kooxaha Ingiriiska, marka la fiiriyo, ma jiro milkiilaheeda waa jecel yahay naadigiisa. Ma jiro milkiile kale oo ku gaara Ingiriiska gudihiisa markaasi sida Chelsea oo kale jacaylka naadigiisa u qabo ma jiro marka laga hadlayo suuqa. Sababtoo ah fiiri sanadihii ugu dambeeyay xidigaha ay qaateen marka laga hadlayo naadiyada kale, fiiri iyo sanad walba xidigaha ay qaataan marka laga hadlayo. Sidaas daraadeed nocma Chelsea waxay ku nasiib badan tahay inay haystaan nin cishqi u haya, nin jecel naadiga milkiilaha. Dabcan milkiilayaasha kale lacagta keliya ayaa markaasi Arsenal oo kale lacagta waa ujeedaa. Liverpool sanaday iska dhibaataysnayd. Naadiga kubadda cagta Manchester United 6 sano ayaa lagu fiirsanaya, maamulkeeda ayay ku fiirsanaya marka laga hadlayo. Abramovich waad aragtay sanad haddii 10kii sano ee lasoo dhaafay, fiiri sanad haddaysan qaadeen ama 2 sano sanadii ugu dambeeyay, iyadoo sidaasay tahay suuq adag ayay haddana mar walba ay gelayeen. Marka kooxda noocma waxaad dareemaysaa in mar walba Roman Abramovich uu yahay ama mid uu kaga socan yahay ay muuqato marka laga hadlayo milkiilayaasha kooxaha kale. Markaad fiirisid, haddii ay noqon lahayd Liverpool, haddii ay noqon lahayd naadiga kubadda cagta iyadu Manchester United, naadiga kubadda cagta Arsenal. Manchester United dabcan lacag way gelinaya, laakiin 6dii sano waxay ahayd kooxdu in noocmaa marka la fiiriyo ay ka dejiso qorshuhu. Maamulka hadduu ka xun yahayna waa wareero, maxaa yeelay hadda fiiri agaasimaha ciyaaraha marka Chelsea oo kale, hadda booska qof kubadda cagta kusoo jiray marka loo fariisiyo, Petr Cech door weyn buu hadda ku leeyahay heshiisyadan iyo keenistooda iyo weliba qaabka loo xulanayo. Marka qofka kubadda marka uu kusoo jiray wax badan buu garanaya, laakiin markaad keentid nin aan waxba ka garanayn ama kubadda shaqo kule, marka la fiiriyo mashaakil fara badan baa ka dhacay. Hadda Arsenal hadda waxaa la isku khilaafay, waad ogeedeen, heshiis waxaa jiray ninka la yidhaahdo Pepe, heshiiskiisa waxbaa la isdabamariyo, lacago markaasi aan si qalad ama lagu qaatay ayaa jiray oo akhirkii uu uga tanaasulay, aad aragteenba uu ninkii shaqada uu kaga tegay. Marka waxyaabo badan baa qalda marka la fiiriyo oo kooxaha markaas ay ku kala nasiib badan yihiin. Marka Chelsea dhankaa bay ku nasiib badan tahay. Munir wuxuu leeyahay Bruno insha Allah way imaan doonta xalqadii Van de Beek iyo guud ahaan Manchester United ayaan ka hadli doonaaba. Waxaan joogaa buu leeyahay Mo Saleeman, Jamhuuriyadda Barakeysan. Arsenal iga waran buu yidhi, Arteta ma yahay mid markaasi soo bixi kara Champions League Arsenal? Dabcan Arteta waa dadaalaya, laakiin Arsenal xidiga bay u baahan tahay. Arsenal waxay u baahan tahay in kooxda loo adkeeyo. Arsenal dabcan Chelsea waxay sameynaysa ood ujeedaan. Liverpool sideedii xidiga kama aysan bixin. Manchester United xidigo waaweyn bay keenaysaa marka la fiiriyo oo hadda sida qorshuu yahay, laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal superstars ilaa hadda maysa imaan, laakiin haddii Aubameyangkoodu ay sii ceshteeno oo hadday sida hadda wararku ay tilmaamayaan, marka waan arki doonaa. Waa ku salaamaya buu leeyahay, aad ba mahadsan tahay. Magacaygu waa Mustafa oo jooga Hargeysa. Busquets ma buuxin karayaa booskiisa Pjanic haddii la waayo Busquets? Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona xalka aniga aan u arko waxay tahay booskaas in Pjanic aan loo dhoweyn. Tusaale yar baan ku siinayaa. Pjanic haddii booskaas uu isagu uu bandhig qurux badan ku sameynayo xilciyaareedka marka laga hadlayo, hore waa ugu sameeyay Pjanic, waayo sanadihii Roma uu joogay bilowgiisa Juventus, laakiin sanadkii ugu dambeeyay ma ahayn mid wax badan siinaya Juventus, sababtoo ah waad arkayseen Sarri siduu ugu dhibaatoonayay ilaa heer markaasi Bentancur uu isagu booska ka ciyaarsiiyo. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona hadda uma badna in Pjanic iyo Busquets labaduba booskaasi uu ciyaarsiin doono. Macnaha Pjanic in markaasi uu isagu noqdo xidig markaa daboola mar walba oo isagu uu noqdo xidiga dhisaya Dion kubadda markuu dhiso, isla markaana ama weerarku waado in gadaashiisa xidiga daboolaya uu noqdo mooyaane, looma maleynayo markaa in uu isagu kubad joojiyo kooxda kubadda cagta Barcelona keligii ay leedahay in Pjanic uu isagu noqdo. Taana waxaa uga haboon marka la fiiriyo Dion oo wax badan Koeman isfahmayaan. Marka waa ka Magacaygu waa Maxamed Daacad, buu leeyahay, Nairobi baan joogaa. Arsenal bal ka waran mustaqbalka Nicolas Pepe? Nicolas Pepe nocma waxyaabo badan oo xirfadu buu leeyahay. Dhawaan waxaa soo baxday Arsenal inay leedahay waana laku qiyaanay heshiiska markaasi, Pepe uma qalmin lacagahaas, laakiin wax badan ayaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Marka la fiiriyo xidigan wuu siin karaya mustaqbalka, laakiin in loo sabro buu doonayaa xilciyaareed kale, maxaa yeelay waa dareemaysaa goolasha uu dhalinayo, go-aanada uu qaadanayo, xidig xirfad badan iyo imkaaniyaad badan inuu leeyahay, laakiin haddana weli lama uusan qabsan kooxdu, fursad badan buu u baahan yahay. Real Madrid maxay markaasi usoo iibsan weyday xidiga ama xidig weerara, bay leedahay Nimco Ciise. Nadiga kubadda cagta Real Madrid suuqeeda hadda qorshe wuxuu yahay in aysan lacago markaasi gelin, maxaa yeelay suuqu aad buu u liitaa. Ma doonayaan miisaaniyadda xilciyaareedka dambe in kooxaha waaweyn ay isticmaalaan. Qorsha u degsan xilciyaareedkan, qorshahoodii waxaa qarribay corona. Ma rabaan marka miisaaniyadda xilciyaareedka dambe 2020-ka inay isticmaalaan 2020-ka. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Madrid xidigo waaweyn lama filay inay soo qaataan. Magacaygu waa Mustafa Michael oo jooga Burco, buu yidhi. Ninka William iyo weliba Nicolas Pepe ma wada ciyaari karaan shaxda Arsenal? Dabcan ninkan waxaad ogtihiin Pepe in kulankii Liverpool aad arkayseen qeyb kamida ciyaarta inuu ciyaaray dhinaca bidixda, macnaha garabka Aubameyang isagu uu ka ciyaaro marka uu isagu weerar ahayn, macnaha garabka kale, laakiin meesha uu ku halis badan yahay waa midigta. Willian sidoo kale waa ciyaari karaya garabka, mararka qaar waanu ku aragnaa. Sidaas daraadeed labada xidig midkood ayaa garabka bidixda markaa aadi doona oo iyadu suuragal tahay, laakiin Willian isagu labada fursad in la siiyo, 30 jir isaga hadda waa sii dhaafay, sidaas daraadeed maba ciyaari kara Willian kulan kasta. Marka wuxuu u baahan yahay isagu wararka qaar inuu nasto. Sidaas daraadeed fursad bay u tahay Nicolas Pepe marka xidigan markuu dhacmo ama markaa laisku bedeli karaa. Waxaad ka soo hadashaa, buu yidhi, Barça dhexdeedu sidee loo safaya, burburiya markaasi noqonaya Dion mise Coutinho, buu leeyahay, mise Pjanic? Dabcan Coutinho doorkiisa soo noqoshada difaaca ayaaba maaragtay dhibaato ku ah. Marka burburiya maaha booskii oo Liverpool uu ciyaari jirana ma ahayn booskaasi, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxay haystaa xidig Dion, isla markaana booskaas ay siin karayaan, isla markaana sanadaha soo aadan uu isagu bandhig ku muuqan karaya. Maxamed wuxuu leeyahay, Elias Umtiti maxay u iibin weysa Barcelona? Dabcan Barcelona Umtiti xilciyaareedkan macnaha waxay ka dhigan tahay yaa iga diro sheekadeeda inay gaarayso haddii waa la iibinaya la yirahdo, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Barcelona maxay siinaysaa marka laga hadlayo Umtiti kooxda hadda iibsanaysa? Isagoo qiimo ayaa markaasi Barca laga helaya oo markaasi ma iyadaa Barca ku bixinaysa lacag mise iyada ayaa la siinaya? Sababtoo suuqu aad buu dhulku u yaalaa. Lyon waa diiday, waxay tiri aniga ma geli karayo, maxaa yeelay xidig waa dhaawacan yahay, dhaawac dhanka jilibka ayuu qabaa, inuu guuleysto noloshiisa inuu ku baabaada ayaa suuragal waayihiisa ciyaaraha laga hadlaya. Sidaas daraadeed koox iyadoo ismidaamin ku geli karaysa lacago culus inay ka bixayso ma jirto. Sidaas daraadeed Barcelona xidig weyn bay ku luminaysaa marka la fiiriyo oo 70 milyan, 60 milyan, 2 sano kahor waad ogeedeen 70 milyan baa Manchester United iyo Arsenal ay ku doonayeen, laakiin maanta 30 milyan, 20 milyan laguma helayo marka laga hadlayo Umtiti. Marka su-aalo badan baa la iska weydiinaya Umtiti sidee buu ku guuleysan doonaa isagu. Marka xilciyaareedka xidigaha baxaya ayuu ku jiraa, xitaa heshiiskiisa haddii la kansalo baa leeyahay. Muna Maxamed waxay leedahay, Ronald Koeman ma gaarsiin kara Barcelona xilli ciyaareedkii marka 2013 ilaa 2015-kii uu soo maamulay Luis markaa Enrique? Ronald Koeman marka ugu horeysa ahdaaftiisa hadda hortaala laba shaqo ayaa ugu muhiimsan: in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu nadiifiyo, uu dhiso mashruuc cusub sanadaha soo aadan kooxda ay ku tartanto, isla markaana kooxdu ay ka faa'iidaystay xidigaheeda ugu muhiimsan ee hadda jooga, sida markaa Coutinho, Griezmann oo superstar, laakiin hadda kooxdu xaalkiisa uu ku xun yahay marka la fiiriyo, weliba xaalad adag uu ku jira Griezmann. Weli xataa ninka Koeman la yiraahdo shaqo adag baa hortaala. Waxaa horyaalaba Koeman sidee buu isula safi karaaba ninka la yidhaahdo Griezmann iyo Messi oo isku boosa iyo Coutinho? Sidii ciladii Valverde miyuu ka duwanaan doonaa ma ninka Setien miyuu ka duwanaan doonaa? Su-aalo badan baa horyaala iyo weliba sida uu ku maamulayo ama xitaa xal ugu heli karayo. Marka Koeman arrimo adag baa horyaala islamarkaana hortiisa ah. Marka Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, magaalada Hargeysa Koeman ayaan joogaa, ma ku saxan yahay in Suarez uu ka diro kooxdu? Suarez waxaad arkayseen, Cabdiraxmaan, Xitaa banooniga marka uu ka maqan yahay isagu habeenkii Bayer ama kulamo badan aanu aragnay, xitaa kubaddu inuusan raaci karayn. Waa dhowr jeer aanu aragnay mashaakilkaasi kooxdu ay la dhibaatoonaysa. Sidaas daraadeed waa go-aanka ugu weyna markaasi kulan rabana qofka fiiri, xitaa haddii uusan ciyaarayn markaas oo keydka iska fadhiisanayo kulamada qaar mush mushkila, laakiin kulan nin raba ka waran inuu ciyaaro 90-ka soo taagnaado, waa mushkilad markaasi keydna aan la dhigi karin, xidigaha ugu badana dhibaato markaasi kooxda ku abuuri kara. Man City wax iga dheeb uu leeyahay Bakar. Man City waa koox xoogan tahay oo dhow, su-aal gaar iga weydii Man City guud ahaan waa ka hadla. Saaxiibaad baan ku salaamaya. Magacaygu waa Cabdishakuur oo jooga Hargeysa buu leeyahay. Arteta ma u egyahay buu yidhi mid wax ka bedeli kara? Arteta waa dadaalay, waa ka muuqataa waxyaaba sifaadkii wax badan uu ku bedeli lahaa, laakiin in la garab istaago buu isaguna doonaya. Haddaan la garab istaagin way adkan doontaa kooxdu in markaas isaguna wax uunuu sameeyo. Magacaygu Cabdiraxmaan uu jooga Malta, Talyaaniga buu leeyahay. Su-aasheedu waxay tahay, ma la bedeli karaa maamul xumada suuqa ay haysata Barcelona? Boosaskii ayay markaasi u baahan tahay in markaa laga xoojiyo. Waa mid dhan kasta in laga fiiriyo mudan, laakiin Cabdiraxmaan, insha Allah su-aashaadu waxay noqonaysaa mid muuqaal gaara aad ka daawan doontid, isla markaana dhinacyo kala duwan uga hadli doono, waayo sharaxaad badan bay u baahan tahay. Aad baad mahadsan tahay. Suldaan wuxuu leeyahay, waa ku salaamaya, waxaan taageeraa Manchester. Van de Beek lix ma qaban karaa? Waxaa ka muhiimsan inuu qabto marka ugu horeysa macalinku miyuu horumarin karaya? Xidig waa horumari karaa, in la horumariyo ee booska loo diyaariyo, isla markaan uu ciyaaro oo markaasi qadka dhexe ee garoonka gudihiisa meel kasta, gaar ahaan kubad joojiyo, isaga kooxda inuu u noqdo waa suuragal, laakiin tababar buu u baahan yahay. Aada ma mahadsan tahay. Waa ku salaamay. Sancho Man United miyay keeni kartaa buu leeyahay Mascuud. Weli xilciyaareedkan ma sahlana oo ilaa hadda Dortmund way ku adkeysanaysaa xidigu in markaa lacag ka yar uusan ku baxin. Qays waa ku salaam. Magacaygu waa Shaakir buu yiri, waxaan joogaa Buuhoodle. Ka waran markaas United sanadka ma ku guuleysan kartaa horyaalka ama ugu yaraan ma u tartami kartaa? United waxay u baahan tahay dib u dhis ayay ku jirtaa. Fursad fiican bay haystaa United hadda, waxay mareysaa markaasi meel wanaagsan oo kooxdu wax ay ku dhisi karto, oo afar xidig ugu yaraan haddii la helo iyadu meel dheer ay gaari karayso, oo ma aha hadda meel zero laga soo bilaabayo. Kooxdu way tartami kartaa, laakiin kooxdu waxay ku tartami lahayd waa in la siiyaa ugu yaraan afar xidig oo muhiima in la helaa kooxdu. Marka waa ka Man United Sergio Reguilon ka waran buu leeyahay Xusni. Dabcan kooxda kubadda cagta United Sevilla baa usoo bandhigtay baa layidhi, marka weli maysan qaadan, wax badanna kama soo bixin. Magacaygu waa Maxamed buu yidhi, waxaan ku noolahay Jabuuti. Maxaa ka cusub Barcelona mise waxaa iska bedeli karaa buu yidhi xaaladda xun ee kooxdu? Dabcan maamulka ayaa ugu muhiimsan. Maamulkan oo tegin wax hadda Barca inay isbedelayaan lama badinayo. Ma raba niyadda inaan kaa dilo adiga ama asxaabtaada kale, laakiin maamulkan wax walba iyo way qaldeen, way qarribeen. Marka maamulka in la bedelo waa waxa ugu muhiimsan. Marka aada mahadsantihiin, sii share gareeya saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.